Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya iyo safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii Jaamacadda Carabta ay uga jawaabi lahayd baahiyaha Soomaaliya, kadib kulan ay ku yeesheen xafiiska wasiirka. Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan inooga diyaariyey.
Kulanku waxa uu ka dhacay xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxaana ku wehelinaya agaasimaha guud iyo qaar ka mid a agaasime qeybeedyada wasaaradda. Waxaa diiradda lagu saaray sidii Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya gacan uga siin lahayd dibudhiska dalka iyo hay'adaha dawliga, si gaara warbaahinta. Safiirka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, Xamuud Al Xuweydi, ayaa u sheegay wasiirka in Jaamacadda Carabta ay qorshaysay in sanadkan ay qabato shirweyne looga hadlayo dibudhiska Soomaaliya, sidaa awgeedna uu doonayo in wasaaradaha dowladda uu ka dhegaysto baahiyaha ka jira dalka ee dowladdu ay u gudbinayso, si uu xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ula wadaago. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ayaa sharaxaya muhiimadda kulankan uu la qaatay safiirka.
Waxaan ka wada hadalnay sidii xiriirkii Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliya loo xoojin lahaa, wada shaqayntii ka dhexaysay, gaar ahaan sidii kaalinta ay maaragtay horumarinta warbaahinta dalka iyo sidii xiriirka jaamacadaha Carabta ee dhanka warbaahinta waddan walba iyo Soomaaliya loo xoojin lahaa, iyo sidii shacabka Soomaaliyeed arrimaha wacyigelinta Jaamacadda Carabta muxuu ahaa loo bari lahaa, bacdamaa waddamo walaalo aan nahay. Arrimahaas oo dhan waan ka wada hadalnay. Waxaan uga mahad celinaynaa safiirka in xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta uu aad uu adkeeyey in Soomaaliya dib u dhiskeedii in laga qayb qaato, dhowaanna shir heer muxuu ahaa caalami ah oo Jaamacadda Carabta u sameynaysa arrimaha Soomaaliya dib u dhiskeeda, safiirkana naga codsaday in ka wasaarad ahaan wixii nooga aadan aan ka qaadano.
Danjiraha Jaamacadda Carabta Xamuud Al Xuweydi ayaa uga mahad celiyey wasiirka kulanka uu la qaatay ee uu ku soo dhoweeyey xafiiskiisa, waxaana uu xusay in fariinta dowladda Soomaaliya uu u gudbin doono Jaamacadda Carabta.
تفضل معاليه أن يكون هناك مزيدا من الزيارات فيما يخص تطوير قطاع الأعمال، قطاع الإعلام، ونتطلع أن الجامعة بإذن الله مزيدا من التعاون في هذا المجال إن شاء الله، وتساهم في إعادة إعمار.
Intaa kadib mas-uuliyiintu waxa ay kormeereen istuudiyaasha warbaahinta qaranka sida idaacadda, TV-ga iyo kaydka faaca weyn ee warbaahinta dowladda, oo uu markaasi eegayay safiirku sida ay u shaqayso warbaahinta qaranku. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayaana u sheegay safiirka in warbaahinta qaranku ay u baahan tahay tallaabooyin lagu horumarinayo. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.